Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA oo markaani si kedis ah ugu tegay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaani uu kala hadlayo xaaladda waqti xaadirkani iyo abaabulka mucaaradka iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee markaani furamaha laga soo bixinayo in uu joojiyo, sidoo kaleetana oo markaani uu dalbado waxyaabaha uu u baahan yahay in markaani ay ka wada hadli karaan, ayaga oo aanan markaani dagaal iyo sidoo kaleeto midi midi ku taag sheekada ee markaani aysan noqonin. Sidoo kale Sheekh Shariif ma yeelay mase waa uu diiday? Mahad Salaad arrintiisii ma u ergeshay mase wuu iska laabtay? Xogo sira ayaa inii hayaa. 24-kii saac ee ugu dambeysay warbaahinta Soomaaliya waa isla shanqartay, ayagoo markaani ka hadlayo amuuro badan oo markaani isdiidan oo uu keenay Mahad Salaad, asaga oo ka dhex hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Goordhow kambaleelka ayaa ku yeeri doono, waxaana loogu wici doonaa madaxweyne maahine hogaamiye ayaa loogu magacaabi doonaa bisha May oo ay naga xigto keliya 2 bilood iyo geeri, hadduu Eebbaweyne nafta baaqi nooga dhigo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doono hadduu Eebbaweyne noo barakeeyana waxaa ka mida: maxaa ka socda Xalano waqti xaadirkani? Kulamo siyaasadeed oo waaweyn ayaa gudaha Xalano ka socdo, ayada oo markaani loo yeeray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa halkaasi markaani doonayso in ay kula garfayso siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu diidan yahay in uu yimaado gudaha Xalane. Sidoo kaleetana madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayagana way ay diidayaan inay tagaan Villa Soomaaliya, ayaga oo ka cabsanayo in la dilo ama gawaarida loogu xiro waxyaabaha qarxo, si ay markaani ay uga baqayaan Villa Soomaaliya inay ku gaaraan ayaan la garanayn. Suurtagal ma tahay in diyaarad helicopter lagu qaado oo laga dejiyo gudaha markaani Villa Soomaaliya? Haddii aysan taasi dhacaynin, in gawaari lagu qaado oo halkaasi la tago waa xaalad kale, waxaana la geli karaa arrin kaleeto oo shirqool ah oo markaani u maleegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wax walbana ka filo, asaga ayaa hore u yiri: "Aniga mar walbaba qof nooca ayaan ahay, yaana lay qabanin." Daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV. Waxaan si naxariis leh ay ku dheehan tahay walaaltinimo, qadarin ay ku dheehan tahay, million jeerisna iniga mahad celinayaa inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka iyo sidoo kaleeto wararka degdega ah xilli kasta ay naga soo gaaraan. Halkan ayaan iniigu soo shaacinaa, annaga oo markaasi aanan isdhehaynin xilligan oo kaleeto munaasib maaha inaad la hadashaan saaxiibadiina qaaliga meel walba ay dunida ay ka joogaan. Aad baad mahadsantihiina. Koobkaada shaaca soo shubo, usoo diyaargalow wararka ugu waaweyn ee maanta magaalada Muqdisho la qorayo iyo sidoo kaleeto kacdoon culus oo ka bilowday gudaha Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagi doona. Mar kale kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Hay-adda sirdoonka waxay noqotay meel lagu adeegto. Hay-addii sirdoonka waxay noqotay meel markaani nabadoon ay isku bedesho. Hay-addii sirdoonka markaani waxay cabsigelinaysaa mucaaradkii magaalada Muqdisho joogay, ayaga oo markaani u sheegayo tilaab kasta ay qaadaan in ay hay-adda sirdoonka ay la socoto, noloshoodana markaani ay ku sugan tahay mid riski ah ay markaani ku cayaarayaan. Game culus ayaa markaani bilaabanayo, waxuuna dhex mari doonaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto aagga ay degan yihiin madaxda mucaaradka, haba ugu weynaaday madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, iyo taliyihii horeete hay-adda sirdoonka NISA oo markaani ka baqayo in ay soo socdaan amuuro waaweyn iyo sidoo kaleeto in markaani laisqaareji karo haddii hadalada ay noocaani ay markaani ay kusii socdaan. Wada hadaladana waa ay dheeraa karaan, waa ayna gaabo karaan. Xalayto waxaa guriga Sheekh Shariif gaaray hay-adda sirdoonka NISA ninka ugu sarreeya ee taliyaha ka ah Mahad Salaad. Waxa uuna markaani u geeyey fariin ka socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxuuna u sheegay in dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif oo yareeyo.
Maadaama la doonayo koox markaani Sheekh Shariif dabada uu ku wato keligoodna inay banaanka usoo baxaan la doonayo. Sheekh Shariif ayaa markii arrintaasi loo sheegay waxa uu qaatay alaarmi degniin ah ay ka dhigan tahay haddii aad joogi wayso adiga qudhaada kuma dhaafayno, waan ku cuni doonaa. Tallaabadani uu qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ayaa noqonaya tallaabo aada looga cabsi qabo in wax walbaba ay ka dhici karaan wadada xiriirisa ee markaani elaboorka iyo sidoo kaleeto number 4. Aagaasi inta badan waxaa degan mas-uuliyiinta mucaaradka, muxaafadka iyo sidoo kaleeto noocyada kala gedisan ee dowladda. Ayadoo markaani aada loo baqaayo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa inuu dabaabaad culus dhigo wadada xiriirisa elaboorka ilaa iyo markaani number 4. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in la xiro wadada soo gasha ee dhinaca galbeedka ka timaada ee laamiyaraha Soobe soo dhexmarta, iyadana qudheeda in ciidankii ugu badnaa la dhigo. Sidoo kale waxaa la warinayaa dhalinyaro iyo haween aada u tiro badan ayaa kusii qulqulayo gudaha markaani guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadoo markaani la warinayo ciidankii ugu tirada badnaa in markaani lasoo shukaamiyey oo laiskugu keeni doono guriga uu ka degan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddii tagtay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleetana darafka kale markaani waxaa bilaabanayo saansaan kaleeto oo taasi ka duwan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markaani waxa ay wadaan in ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo garabkiisa ay noqdaan. Taasi waxaa la dhihi karaa Hawiye ayaa isdoo, Daarood ayaa isdoontay, Hawiye muxuu isku doonayahay? Tani waxay noqonaysaa fariin uu dhiibay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka dhigneed aaway Hawiyihii tirada badnaa ee halkani nagu jiiri jiray, hadda xaggee aadeen? Waxay ka dhigan tahay shalay aqli ma lahayn, laakiin maanta aqli ayay leeyihin. Madaxweyne Xasan xukunka ma ka degi doonaa mase doorasho ayuu markaani qaban doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee markaani laysla dhex marayo. Wararka kaleeto waxa ay sheegayaan maxaa ka socda Xalane? Xalane waqti xaadirkani waxaa ku kulmaayo mucaaradka ka socda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana miiska ay wada fadhiyaan markaani beesha caalamka oo ayagana qudhooda doonayo in ay markaani ay ka wada hadlaan siyaasadda lagu karkarinayo Xalane iyo sidoo kaleeto ayada oo markaani mucaaradka qudhiisa ee markaani ay isku mari layihiin go'aanada ay dhiibayaan beesha caalamka oo ah in la kala jibiyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashadii soo bidhaamaysay ee qof iyo codkaana waa lagu kala tegayaa, sida aan xogaha rasmiga aan ku helayno ee wararka naga soo gaarayo Xalane. Xalane qudheeda shirkii lagu lahaa waa lagu kala tegay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo madaxweynaha hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday go-aanka ah inay markaani ay tagaan carliga iyo Villa Soomaaliya, ayagoo aada uga baqdi qabo in la dilo ama shirqool markaani loo maleego ee intii ay wadada kusii jiraan in gawaaridooda wax loogu xiro, si ay markaani shirqoolkaasi u noqdo mid markaani halis ku ah noloshooda. Iyo sidoo kaleeto xaaladda markaani la warinayo ayaa noqonaysa mid markaani aanan suurtagal noqonayn. Labada daraf ee Puntland iyo Jubbaland way ka warqabaan madaxweyne Xasan dhagartiisa markaani inaysan ahayn mid aanan sidaasi aan looga aamusi karin, xilli kastii goor kastana gawaaridooda loogu xiri karo miinada soo boodooda. Warar kala gedisan ayaa waqti xaadirkani waxaan ka helaynaa hay-adda sirdoonka NISA iyo sidoo kaleeto eriyada Xalane oo markaani ay ka imaanayaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa goor dhow gaaray hoyga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulan gaar ah oo markaani hadda uga socda oo xalayto ay ku dhex mareen labadan markaani mas-uul, kulankaasi oo kadis ahaa isla markaana aanan hore loo sii shaacinin. Ilo ku dhow dhinacyada ayaa markaani noo xaqiijiyey in kulanka diiradda lagu saarayo arrimaha taagan ee gelitaanka mucaaradka ee gudaha Xalane, halkaas oo ay xalay iyo sidoo kaleeto caawa laga carqaladeeyey dhaqdhaqaaqyada qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, gaar ahaan madaxweynaha Sheekh Shariif oo markaani aada uga carooday wixii ay sameeyeen laamaha amniga.
Tallaabadani ayaa ku soo aadeysa xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, oo markaani lagu kala cararayo, habeenadii ugu dambeeyena ay markaani taagtaag culus ay galayaan madaxda mucaaradka. Laakiin Sheekh Shariif looma socdo sida aan xogta ku helayno. Rag baa la doonayaa in la qaarajiyo, ayada oo markaani runta laysku sheegayo ay noqonayso warniyo adig gurigaada ku jir, annaga dad baan doonaynaa inaan qaarajino. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada adika ayay inii furan tahay. Commentigiina waa noo muhiim, aragtidiina waa annaga aad baan u naawilaynaa. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.